Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo go'aan cusub ka qaatay shirka magaalada Muqdisho ka furmayo kadib markii la fasaxay ciidankii madaxda Puntland iyo Jubbaland la imaan lahaayeen caasimada dalka. Saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh oo ka carooday go'aanada la yaabka leh ee uu qaatay madaxweynaha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxda Puntland iyo Jubbaland oo kusoo wajahan magaalada Muqdisho iyo shirkii oo furmaya dhowaan. Qodobadeenna kale waxaa ka mid ah Maraykanka oo soo saaray war ka naxiyey madaxda Somaliland kadib aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo guul muhiima ka gaartay dhammaan iskudayadii qaawanaa ee lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya, iyo madaxweyne Ciro oo tale ay ku cakiran tahay. Dowladda Sacuudigana waxay digniin culus u dirtay dhigeeda Itoobiya, kagana digtay inay ku miilanto xiisadda Geeska Afrika iyo tambadda Cas, xilli Sacuudiga uu ku dhawaaqay in xiisadahaasi ay khatar ku yihiin amnigiisa iyo arrintan oo faa'iido weyn u ah dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo xiisadii ka dhalatay dib u furista wax kabeddelka dastuurka oo meel adag gaartay xilli guddoomiye Aadan Madoobe oo xaalad halis ah qoorta la galay. Qodobadaasaan ku faafahin doona barnaamijka. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe-tan iyo ilaawin, sidoo kaleeto like noo saar muuqaalka iminka aad daawanaysin. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu waramayaa inuu go'aan cusub ka qaatay shirka magaalada Muqdisho ka furmaya. Wararka aynu ka helayno dhankaasi iyo xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu hadda qaatay go'aan ah in si niyad sami leh uu u furmo shirka, islamarkaana si dhab ah looga wada hadlo arrimaha taagan inta mudaxileedkiisa uusan dhammaanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu sameeyey la tashiyo aad u ballaaran kadib wuxuu go'aansaday islamarkaana uu qalinka ku duugay inuu shirkaasi si dhab ah oo odaytinimo leh u qabto, islamarkaana uu noqdo shirkaasi mid guuleysta amaba ugu yaraan ay ka soo baxaan natiijooyin lagu qanci karo. Madaxweyne Xasan ayaa doonaya in 90-ka iyo dhowrka cisho ay u hartay uusan markaasi iska bildareynin oo uu qaado go'aano wax ku ool ah oo markaasi uu ku soo jiidan karo shacbiga Soomaaliyeed, islamarkaana uu dhibco kaga heli karo dhankaasi iyo siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba kuwa dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kaleeto, saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxay aad iyo aad uga caroodeen ulana yaabeen in madaxweynaha uu ogolaaday saacadihii lasoo dhaafay in madaxda Puntland iyo Jubbaland ciidankooda ay la yimaadaan caasimadda Muqdisho. Inkasta oo warar iskhilaafsan ay kasoo baxayaan arrimaha ku saabsan in ciidankaasi, haddana dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamo ay la imaan karaan madaxda Puntland iyo Jubbaland magaalada Muqdisho, walow tirada hadda la sheegayo in markaasi la dhimayo oo ilaa iyo 40 askari iyo 10 dharacad ah loo ogolaanayo madaxweyne dowlad goboleedka Puntland iyo sidoo kaleeto madaxweyne dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiinse waxay arrinkaasi aad iyo aad u diidan yihiin siyaasiyiinta madaxweynaha saaxiibka la ah in sidaasi loogu yeelo, waa sida ay rabaan madaxda Puntland iyo Jubbaland. Laakiin madaxweyne Xasan Sheekh go'aankaasi isaga wuu qaatay, oo waxaa hadda ka cusub inuu doonayo in shirka magaalada Muqdisho uu noqdo mid si daahfurnaan ah u dhaca. Madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa saacadaha soo aadan iyaguna soo gaari doona magaalada Muqdisho, iyaga oo soo dirsan doona wafuudooda iyo weliba xubnaha markaasi hordhaca u ah, kadibna iyaga ayaa soo gaari doona magaalada Muqdisho. Shirka halka uu ka dhacayo weli isaga go'aan rasmi ah lagama gaarin, laakiin wararku waxay u badanayaan madaxweyne Xasan inuu ku adkeysanayo in shirka markaasi uu ka dhaco madaxtooyada Soomaaliya ama Villa Soomaaliya halka loo yaqaano, maadaama madaxda Puntland iyo Jubbaland uu ogolaaday in iyagu dhankooda ay la yimaadaan magaalada Muqdisho askartooda iyo weliba waxa ay doonayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wadaa qorshe kala duwan oo uu ku doonayo in uu markaasi ku qabto doorasho isaga uu fahamsan yahay, islamar ahaantaana uu ku soo bixi karo. Waxaana arrinkaasi saaxiibayaal si weyn u diidan xubnaha ka soo horjeedo madaxweynaha. Haddaba si kasta haba noqotee, waxaa haatan soconaya dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii shirarkaasi ay u noqon lahaayeen kuwa guuleysta oo aan ku fashilmin. Madaxweynahana go'aankaas ayuu qaatay, lamana oga sida xaalka uu markaasi noqon karayo. Hagaag, haddii aynu eegno wararkeena kale, dowladda Maraykanka ayaa waxay soo saartay war aad uga nixiyey dhinacyada madaxda Somaliland iyo sidoo kaleeto madaxda aadka uga shaqeynaysa arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo sidoo kaleeto arrimaha ku saabsan arrintii ku saabsaneyd Somaliland ay ka heshay Israel.
Maraykanka BBC da ayaa xiriir la samaysay. Warbaahinta weyn ee BBC da waxay wax ka weydiisay bal Maraykanka inuu aqoonsi siinayo amaba uu aqoonsanayo Somaliland, laakiinse arrinkaasi waxaa Maraykanka uu uga jawaabay in uusan hadda markaasi waxba ka bedelin siyaasadiisii Soomaaliya, islamar ahaantana uu ilaalinayo oo uu taageerayo midnimada iyo weliba madax bannaanida Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka afhayeen u hadlay ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka siyaasadiisii aysan waxba iska bedelin, islamar ahaantaana uu weli ku guda jiro hanaankii ku aadanaa in uu ilaaliyo madax bannaanida Soomaaliya. Arrinkan ayaa waxay noqotay mid dhabarjab weyn ku ah madaxda Somaliland oo iyagu rajo weyn ka qabay in Israel oo saaxiib la ah Maraykanka ay aqoonsi markaasi ka heli karaan. Arrinkan dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn ay u tahay, waxayna u muuqataa dowladda Soomaaliya inay guulo muhiim ah ka gaartay dhammaanba iskudayadii iyo weliba duulaanadii qaawanaa oo ay lagu soo qaaday lagu duminayay madax bannaanida markaasi Soomaaliya. Waxaana sidaasi dowladda Soomaaliya ay ku gaaraysaa guulo muhiim ah oo istiraatiiji ah, kuwaas oo wax badan ka bedeli kara xaaladaha siyaasadeed. Dowladda Soomaaliya dadaallo kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah ayay samaysay tan iyo markii aqoonsi ay ka heshay Somaliland Israel, dadaaladaasi oo noqday kuwa miro dhalay. Waxaana horboodayey dowlado ay ka mid yihiin Sacuudiga, Masar, Turkiga, Suudaan iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo iyagu si toos ah iyo si dadbanba u taageeray madax bannaanida Soomaaliya, kana dhiidhiyey go'aankii ay Israel ku dooneysay inay markaasi ku kala qaybiso madax bannaanida Soomaaliya. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya ayaad la socotaan, saaxiibayaal. Markana dowladda Sacuudiga ayaa waxay digniin culus u dirtay dhigeeda Itoobiya. Wasiiradda arrimaha dibadda ee dalalka Sacuudiga iyo Itoobiya ayaa kulan yeeshay, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan sida ay tahay in iskaashi laba geesood ah dhinacyadaasi ay u yeeshaan. Haddaba sida aan ogaanay, dowladda Sacuudiga ayaa waxay kala hadashay Itoobiya arrimo ku saabsan xiisadaha ka jira Badda Cas, waxaana ay sheegtay inay u baahan tahay in Sacuudiga aanan khatar la gelinin amnigiisa, maadaama Badda Cas iyo Badda Madooba ay muhiim u yihiin dowladda Sacuudiga amnigeeda. Itoobiya ayaa lagu wargeliyey, Sacuudiga ayaana ku wargelinayaa in Itoobiya ay si weyn isaga ilaaliso inay ku milanto xiisadaha ka soo cusboonaaday Badda Cas, maadaama Itoobiya laftirkeeda ay aad iyo aad u dooneyso inay gaarto marinka amaba mid ka mid ah marinada Badda Cas si ay uga dhabayso riyadeeda markaasi muddada dheer ay ku taamaysay ee ah in ay bad hesho. Itoobiya ayaa waxaa sidoo kale lagala hadlay arrimaha ku saabsan inay muhiim tahay in laga shaqeeyo amniga Bariga Afrika iyo sidoo kale Geeska Afrika, taasina ay muhiimad weyn u tahay xiriirka Sacuudiga iyo weliba Itoobiya. Sacuudiga ayaa waxa uu arrimahan dhan uga gol leeyahay, islamarkaana uu ujeedooyinkiisa ugu waaweyn ay yihiin sidii uu u muujin lahaa taageero uu siiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu duulaan kala kulantay Israel. Itoobiya inkasta oo weli mowqifkeeda aysan kor u sheegin, haddana waxay qaaday waddada aamusnaanta oo ma aysan ka hadlin, islamar ahaantaana ma aysan caddaynin mowqifkeeda dhabta ah ee ku aadan aqoonsigii Israa'iil ay markaasi siisay Somaliland, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay iyadu dusha sare ka eeganayso waxa soconayo markii ay fursad ka dhex aragto, maadaama ay tahay dowlad awood badanna ay doonayso inay dhexda ka gasho arrinkaas oo ah mid aanan u wanaagsanayn dhankaasi iyo Soomaaliya. Wararkii waa naga intaas.